Mas-uuliyiinta Bangiga Amal ee gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ayaa maanta kulan u qabtay ganacsatada kala duwan ee gobolka Sool. Kulankan oo ay ku soo bandhigeen magaalada Laascaanood adeegyada uu bixiyo bangiga, gaar ahaan adeegyada cusub ee soo kordhiyay bangiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta Bangiga Amal ee gobolka Sool, Aadan Cabdi Cali.
Waxaanu maanta halkan ku qabanaa kulan aanu u qabanay ganacsatada magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Kulankaas oo lagaga hadlayo barnaamijyada iyo barnaamijyada uu qabto bangiga Amal Bank. Waxaa la aasaasay bangiga 1998 iyadoo lagu bilaabay Amaana ama adeega xawaaladda oo ay maalgeliyeen saamiley Soomaaliyeed. Kadib waxaa lagu daray adeega bangiga. Haddeer bangigu wuxuu leeyahay 27 branchi oo dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo ilaa 200 oo agenti ama wakiilo oo kala jooga caalamka iyo Soomaaliyaba. Bangiga waxaa u ah uu kaga duwan yahay bangiyada kale waa bangi islaami ah oo ay saldhig u tahay shareecada islaamka. Waxyaabaha bangigu uu focus garaynayo waa suuqa xorta iyo inuu ka qayb galo tartanka suuqa ka jira. Adeegyada bangiga oo haddeer aan socda waxaa ka mid ah personal bankinga ama current account, nada kaydka, kuwa maalgashiga iyo maalgelinta. Bangigu uu ku soo daray adeegyadiisa waxaa ka mid ah kayd, sababtoo ah bulsho aan kayd lahayn ma horumarto. Aad ku aragtaan boodhka oo kale mid loogu talagalay ardayda oo kale. Waxaa ka mid oo kale Waydan account oo ka mid ah akoonadan Himila Saving loo yaqaano oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah Bulsha Saving oo kale oo iyana ka qayb qaadanaysa bulshadu programyada ay wadato. Waxaa kaloo ka mid ah adeega Marwa Savingsna oo loogu talagalay dumarku inay ku galaan hagbadaha sidii ay markii hore dhici jirtay. Runtii adeegaasna adeeg aad u muhiima weeye. Waxaa ka mid ah isna adeega xudun xidhka oo kale oo carruurta yar loogu talagalay in akoona loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah iyada dhalinyarada oo iyana loo sameeyey. Waxaa ka mid ah iyana adeega maalgashiga oo isna waafaqsan shareecada islaamka. Waxaa kaloo ka mid ah microsafe oo isna ah inay dadka danyartaa isna loogu talagalay, sababtoo bangi waa bangi islaamiya oo shareecada islaamka ay u tahay saldhig 100%.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee Bangiga Amal ee gobolka Sool, Siciid Cabdi Ducaale.
Bangigu waa saaxiibka macmiilka, sababtoo haddaad hadda aad boodharka yaga iyo halkudhigga bangiga meelaha uu ku taagan yahay iyo xafiisyadii haddaad aragtid, halkudhigga bangiga ah himiladeennu waa horumarkaaga. Qofka horumarkiisa iyo hamiga bangigu uu leeyahay waa qofka iyo bulshada iyo qoysku sida ay ku horumari lahaayeen. Bangigu waa bangi dadkiisa ka warqaba, bangigan Amal saaxiibna la ah bulshada. Dadku bulshada ay ka kayd badan tahay ama ay ka wax soo saar badan tahay way ka horumarsan tahay. Waxaa loo baahan yahay oo aan aad iyo aad aan bulshada aan ugu soo jeedinaynaa in barnaamijyada bangiga ee kala duwan oo qofka danihiisa iyo noloshiisa u fududaynaya taan akoonnadaas ay furtaan. Bangigu wuxuu u dhisan yahay sidii uu ugala qayb qaadan lahaa baahiyaha ka jira bulshadiisa dhexdeeda. Dhulkeenna dhibaatooyin baa intaa ka jira, inuu isagu faa'iido iyo uu raadiyo keliya maaha. Sidaan hadda aan idinku sheegay halkudhigeeda, wuxuu sameeyaa barnaamijyo uu ku taageerayo dadka ganacsatada yaryar. Ilaa hadda sanadkan iyo sanadkii naga tegey ilaa 70 gabdhood oo gabdhaha ganacsiga yaryar haystaa ayaan waxaan u samaynay barnaamij qarda xasana ah oo aan wax faa'iida ay saarayn oo kor loogu qaadayo gabdhahaas ganacsiga yaryar ay haystaan. Ilaa 70 gabdhood baa ka faa'iidaystay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. 70kaas gabdhood mid walba waa la soconnaa, ishaanu ku haynaa ganacsigeedii horumarkuu samaynayo iyo meeshuu joogo. Wuxuu bangigu taageero siiyaa jaamacadaha, qarda xasan buu siiyaa lacag. Wuxuu kaloo bangigu qarda xasan uu siiyaa iyadana macaahidda. Wuxuu bangigu ka qayb qaataa dhibaatooyinka ka dhaca ama karayska ka dhaca qabaa'ilka marka la heshiisiinayo.
Guddiyadaas nabadda ka shaqaynaya buu taageerooyin iyagana u fudiyaa. Wuxuu bangigu iyagana taageero u fudiyaa caafimaadka oo siiba cusbitaalkeena weyn. Ummaddu waa inay dhaqaalo leedahay. Wadanba wadanka uu ka dhaqaalo badan yahayna wuu ka qurux badan yahay. Marka bulshadeennu aynu ku dhex noolnahay waa bulsho kharash. Waxaan maanta marka bangiga Amal aanu codsi idiin soo jeedinaynaa in aynu noqonno bulsho dhigaal oo wixii dhaqaale ina soo gala si waddankeenna iyo guryaheenna iyo carruurteenna iyo nolosheennuba ay horumar u samayso.
Aad baanu horta shirkadda Amal uguna mahadnaqanaa una soo dhaweynaynaa, waayo qofku markuu ogaado wax dadkiisa dan ugu jirto, waxa weeyaan wuu soo inuu soo gaadhsiiyo oo u soo sharaxo oo u sheego. Way ku mahadsan yihiin saaka sidan ay wax inoogu sharaxeen.
Kadib waxaan mahad u celinaynaa Amal bangigeeda iyo shirkan ama xafladdan soo abaabulay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo oo ka dhigo bangi sida uu sheegay nidaamka islaamiga fuliya oo ku dhaqma, ummadduna ka faa'iido, asna ka faa'iidaba. Marka runtii bangigan Amal waxyaalo badan uu soo kordhiyey waa wax aad ummadda ugu baahan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahay markaa dee ummadduna inay ka faa'iidaysto.
Mawli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.